Doorashooyinka haddeeraan ka soo kacay, wax bilaabanaya ma jiraan ilaa madaxweynuhu yimaado. Madaxweyne ayaa annagaa wada hadlayna. Annaga madaxweynuhuna isxagxagan mayna, iscaay mayna, barqaa wax ku kala baxayna.
Ugu dambayn,
cadaalada uu nagu xukumayana waa ku raacayna, wixii cadaalad darraana maba qaadanno.
Ugu dambayn, maxaa ugu baaqaysaa marka waa yahay?
Ugu baaqaya madaxweynuhu si degdegan ha noogu yimaado, si degan oo habiya oo degan oo cadaaladi ku jidho, annaguna amnigaan u qabanno madaxweynuhu.
Intaba waxaan ka codsanayna in ay ka hadlaan kuraasta Kaalkacyo taalla, 12-ka kursi inay saxaqdarro ku samayn, 11-ka kursi inay saxaqdarro ku samayn, ay ka dhigaan dadka halkaa u dhigaan, cadaalad ugu maamulaan. 200oo qof hadday sharxanta, 200oo qof ay ku kala haraan, beelahoodu kala saaraan, ergana ay ku soo baxaan. Waxaa soo hadhay dadka maaragtay, waa naqaanaa dadku waxay yihiin. Inaan annaka intii 30 iyo intaasoo kursaa lagu qabtay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, 26 baa lagu qabtay. Kaalkacyo 12na in la yidhaahdo, 11 Kaalkacyo in la yidhaahdo naagaha baa dusha laga saarahayaana dhibkeed bay leedahay. Dadka kaleba waa loo diiday. Jenaraal Indhaqarshe wax gooniyaho naagtu ay dhimaysaa jidha, kursigiisuu lahaa, beeshiisaa siisay, halkaasuu taagan yahay. Dad badanoo waxaa jira beelahoodu siiyeen oo intaasoo sano meeshaan tartan u joogay ama jooga oo wadaniyeen oo mudan. Qoondada dumarka keliya Kaalkacyo ma qabato, waxay qabataa Soomaaliya oo dhan. Waxay sii qabataa labada gobol, kuwana lagu soo doortay, midna halkan looga doortay. In laga dhigana maahan wax oo qolo gooniya gooni u qabato la yidhaha naaguhu Kaalkacyay ku fiican yihiin intii loo tashado, waayo olbay dadku wax badan tirsanayeen. Haddii marka maamulku sinaantiisa guud owel baa wax badan dadku ka tirsanaya.
Dhicin. Waxaan rabnaa xalaal barqaa la quutaa, si xor iyo xalaala in loo doorto, kursi walba beesha iskale in la hor dhigo, odagooda aan la dulmin, ergadooda aan la dulmin, musharaxooda aan la dulmin. Haddii aan le warka la qaadanoo dee dulinku socdona, dulin wuxuu dhalahay waa la yaqaan. Dulin wanaag ma dhalo. Xalaal waa lagu heshiiye, laakiin dulmi laguma heshiiyo. Waxaan leeyahay dulmiga ha laga soo aruur. Kuraastaas 11-ka oo gobolka Mudug taalla xalaal ha loo kala baxo. Cid walba ha la hor dhigo kursigeeda, odageeda ha la qiimeeyo, ergadeeda ha la qiimeeyo. Waxaan leeyahay wax ka hadlaya oo kale ninka la yidhaahdo Generaal Dhaqarsho. Intaas markaan uga haro hawsha kuraastaas, haddana gaar waxaan uga hadlahayaa kursiga Indhaqarsho. Indhaqarsho waa nin jenaraala, tolkiisaa kursiga siiyey. Dadka laqdamada wadaa kolley waxay ka socdaan maamulada xaggooda ay ka socdaan. Ummadda yaan la isku qarribin, dagaal yaa nala gelin. Nooma sahlana dagaal, nooma fududa dulmi.